Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu i daawanaayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu muuqaalkan daawanayo, barfuunka adduunka u jecleed halkan, Wax walbo aad u baahan tahay halkanaad ka helaysaa.
Inta mooyaane.
Waa carwada keli ee magaalada Muqdisho ugu kala kacsan. San wacan oo wanaagsan daawada, meel walbo aad joogtaan, halkan naga daawanaysa waa Durdur Media iyo Balbalaarka Official. Carwada magaalada Muqdisho ugu shidan, carwada magaalada Muqdisho ugu kala kacsan ayaan joognaa caawo.
Waana carwada Fatima the Best Cosmetics UK. Waxay ku taallaa Holland ama Netherlands aa u taqaanid, UK way ku taallaa. Qaybta saddexaadna waa Muqdisho oo laga hirgeliyey. Waa goobtan sidan u quruxda badan. Waxaa noo suurta gashay Fartuun Balbalaarka iyo Xasan Toob oo si wada jir ah in, maxaa la dhahaa, horumarkan quruxda badan inay ka soo qayb qaataan. Saa u jeediin, alaabaha meeshaan yaala, daawadayaal, aad bay u qurux badan yihiin, welibana waana original alaabta halkan taalla aa ujeediin.
Kasoo horjeedka Hotel Dayax ayay ku taala.
Waxay ku taallaa kasoo horjeedka Dayax ama inta u dhexeysa Sayidka ilaa iyo Dabka, gaar ahaan Hotel Dayax markaad joogtid goobta kasoo horjeeda waaye. Waxaa ku qoran, meel kale ha isku galin. Dadka qaar waxaa waaye Balbalaarka ma hubsanayaan, se u socdaan qolley arkayaan oo furan, dalaqay dhahayaan.
War madaxa akhriyoogu haddaa ka seenin qof iyo akhri dhe.
Qof.
Haa, carwada haddaad soo geshid, carabteeda, quruxdeeda, tayada ay leedahay markaad aragtid, cajiib ayay kula noqon doontaa, daawade.
Anaa hadda barfuunka aan isticmaali doono Barfuunka aan isticmaali doono iyo waxyaabaha aan aad ku isticmaali doono oo dhan meeshaan ayaan ka iibsan doonaa, sababtoo kareenka hadda adiga waa caddaatee see camal.
Si wacan. Maya, ana meeshana haddii caddaysay nalal badanaa leh.
Nalal badanay leedahay maho?
Si wacan.
Laakiin daawo haddaa u baahato meeshaana ka gadanay.
Daawo waxaad heli kartaa daawo original oo aad marsan kartid, dhibaato ku keeni.
Dhahaa Paris.
Catarka naagaha lii keenay, daawade, madaxa Xasantoob aamus halmar. Naaga badanaa wax loo sharxaa. Haddaad naag tihid oo nin ku qabo, habeenkii catarka madaxa waad ku shuban kartaa, meel walba waad marin kartaa, waxaad u carfaysaa qof weligiisa aan la arkin camal. War daawade, waa carwada keli ee Muqdisho hirgelisay in dumarka ay iscarfiyaan. Naagaha shiiraayo nimanka ag jiifo ka ag leexda ee carwada ha laisku qurxiyo. Daawade, waad daawanaysaa.
Marka waxay ku taallaa Hotel Dayax ayay ku taallaa, kasoo horjeedka Hotel Dayax. Hotel Dayax markaa joogtid meesha kasoo horjeeda waaye. Fatima the Best Cosmetics UK aa ku qoran. Marka haddii qorow ka seenin, Fatima le dheh, Faadum ma aha, Fatima, Fatima, Fatima. Markaa aragtid dalaqaas oo dhehe barfuunka qaaliga ah Perfect Gold Paris aa ku qoran, caalami waaye. Fartuun Balbalaarkan waxay qaadatay iyadana waxa loogu talagalay, maxaa la dhahaa, muxuu yahay ka Habeenkii.
Dumarkaa loogu talagalay catar Waay habeenkii inay isku shubaan.
U gaar ah waay.
U gaar ah.
Hasii wadan. Marka daawadayaal, lambarada idin muuqda ee shaashadana waa carwada Fatima the Best Cosmetics UK, qeybaha toortada iyo saaxiibada.
Dhammaantiin aad ayaa u mahadsantihiin. Caradan waa caro cusub laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Waxaa ka heli kartiin gabdhaha la hadlayaa waxyaabaha dumarka ay isticmaalaan, waxyaabaha uduga guryaha loo isticmaalo, waxyaaba badan aa ka helaysiin. Waxaa idin leeyahay dhammaantiin gabdhaha soo dhawaada, yaa la ismartiyeena, gacmo furan ku soo dhawaada. Waxaa joogaan dhalinyaro meelo badan ka soo shaqaysay, shaqadana si furfuran u yaqaan. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo, gacmo furan iyo qalbi furan. Carwadana
Fatima Cosmetics, Fatima the Best Cosmetics UK. Waxaan kaloo aan ka iloobay oo inaan ku dara aan rabay, caawa habeenka ugu horeysay aan furweynay carwada. Marka intii chance u hesho, insha Allah waxaan sameynaynaa half price oo qofka markuu laba iibsado hal free inaan ugu darno. Haddii oo maaragtay hal iibsadana inaan maaragtay 20% aan qiimo dhimis aan ku samayn doono, insha Allah. Ciddii chance u hesho, insha Allah soo dhawaadaan leh. Special teeda kale, maalmaha ciidda oo kale iidana waxaan sameynaynaa discount fiican oo maaragtay dadka aad u raaligeli doono, insha Allah. Carwadana magaceedu waa Fatima the Best, Fatima Cosmetics UK. Insha Allah kasoo qaybgal wanaagsan intii maaragtay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in maaragtay maalmaha ciidda oo kale aan maaragtay si fiican dadka aan wax fiican ugu qaban doono, hadduu Ilaah yiraahdo.
Dhammaantiin inta nagala soo qayb gashay carwadan waxaa la yidhahdaa, maxay ahayd, Fatima the Best Cosmetics UK. Xarumo badan waxay ku leedahay dalka dibaddiisa. Haddana maxaan ugu talagalnay inaan Soomaaliya ka furno, especially Muqdisho, aan sameyno investment waddankeena aan ku sameyno, shaqa abuurisna aan sameyno, annagana maxay ahayd aan dad waddankooda kusoo laabtay wax gashta aan noqono. Carwadan marka waxay ka furan tahay Muqdisho, gaar ahaan, maxaa la dhahaa, waddada Makal Mukarama, areada dabkii Sayidka inta udhexaysa. Waxay kasoo horjeedaa Hotel Dayax. Wax walbaad ka heli kartaa. Waxaa laga keenana, maxay ahayd, waa wax, maxay ahayd, organic iyo wax special oo laga keena dibadaha. Ma aan wax Chinese ama, maxay ahayd, laga keeno kale Imaaraadka sida dadka hore u keeni jireen oo kaleeto. Wax walba, maxay ahayd, wax laga sameeyey lagu sharci karo oo adigana ogaan karto wax cillada aanu ku keenaynin jirkaada, si dabiicigana u isticmaali karto waaye. Wax walba oo, maxay ahayd, carwo loogu talagalna waa laga helaa, sida barafuunada oo kaleeto, waxyaalaha dumarka isticmaalaan, udugoo kaleeto, maxay ahayd, waxyaala badanaa haynaa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah in qof walbana uu soo dhowaado, gacmo furan uu ku soo dhowaado. Annagana waxay noo tahay dhiirigelin in aan Muqdisho ku soo laabanno, waddankeena aan, maxay ahayd, ka sameyno business, noo noqoto, maxay ahayd, dhiirigelin, dhalinyaro badan ee u noqoto, maxay ahayd, inay shaqooyin ka helaan. Keliya tanna ma ahaan doonto, sida aan wadamo badan ugu soo furnay, walaalkii sida hore uu sheegay Mawlid, maxaa la UK iyo Holland, in Soomaaliya gudaheedana aan dhowr meel ka furno, xataa Muqdisho aan dhaafno. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah in qof walba uu soo dhowaado, ku qanci doontaan serviceka aan samaynayno. Waxyaalo badan oo aan hore loo samayn jirin aan sameynaan rajaynaynaa, maadaama aan hore u soo shaqaynay oo meelo kala duwan adduunka mid aan ka soo shaqaynay. Waxaa ka mid ah sida inaad online wax ku heli doonto oo kaleeto. Wax walbeetaa u baahan tahay inaad ka heli doonto gudaha, maxay ahaday, Muqdisho, adoona dibad aadin. Aysan noqonin wax Dubay iyo China lagaa keeno keliya, ay noqdaan wax, maxay ahayd, adduunka meesha arta keento. Wax hadda aan keennay waxyaalaha ugu badan oo wax laga isticmaalo, maxay ahaday, meelaha loogu talagalay udgoonka oo kale, sida Paris oo kaleeto, France oo kaleeto, especially barafuunada oo kaleeto, waxyaalaha dumarka isku caddeeyaan ama ay marsaan oo kaleeto oo jirka, maxay ahayd, wax dabiici oo aan ku gogoynaynin, maxaa la dhahaa, waxyaalaha shaambooyinka oo kaleeto madaxa loogu talagalay iyo waxyaala badan oo kalaa jiro.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Doctor Cabdifataax Axmed Xuseen, ka howlgala isbitaalka Somali Syrian Hospital, ahna madaxa saalada isbitaalka Somali Syrian Specialist Hospital. Waxaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynayna in isbitaalka Somali Syrian Specialist Hospital uu sameyn doono qaliimo lacag la-aan ah, qaliimadaasoo kale ah qaliimada laserka, iyadoo uu fulin doono Doctor Luwai Ganim Kamil oo u dhashay wadanka Suuriya, lehna in ka badan 30 sano oo khibrad lah. Dhakhtarka wuxuu sameyn doonaa qaliimooyinka sida saarista xamiitida, burooyinka kansarka, qaliimada kaadiheysta, qaliimada eernada, qaliimada xaniyaha biyaha gala iyo wixii kale oo qaliimo ah. Sidoo kale isbitaalka Somali Syrian waxaa ka howlgasho Doctor Safa oo dhalatay wadanka Suuriya, lehna khibrad in ka badan 20 sano, iyadoo sameyn doonto qaliimada laserka sida saarista minka, tubooyinka xiran iyo qaliimada hooyada uurka leh. Sidoo kale dhakhtaradda waxay isticmaalaysaa qalab casri ah aan hore wadanka loogu isticmaalin. Dhammaan qaliimadaas oo idil isbitaalku wuxuu ku sameyn doonaa hab lacag la-aan ah. Waxaana isla sameyn doonaa qaliimada Doctor Luwai Ganim Kamil iyo dhakhtarada haweenka oo ah Doctor Safa u dhalatay wadanka Suuriya. Insha Allah qaliimadaas oo idil dhammaan bulshaweynta Soomaaliya waxaan ugu bishaaray inay lacag la-aan yihiin. Waxaan idinku soo dhaweyn doonaa gacmo furan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.